Fiina Caashoy, saaxiibtay Martino, inaan mar walba shuminaayo oo aftiisa aan rabo.
Haa.
Because aftiisa waa carfa, udgoon waaye. Dadtaan marta maxay u haysaa mar walba idhaa, because aftiisa ayaa la carfaayo, caraf aftiisa. Walaahi bilaatala udgoon abaay macaan. Waa la yaabay nimanta tala, niman badan oo niman badan aan soo maray, dad aftooda uraa way jiraan, laakiin wallahi saaxiibtee ninkan Rashta horta af ur maba ku artaysidba, aftiisa caraf.
Kaaliska arag.
Mar walba waxaa jeclaan iska shumeey, waayo aftiisa carfaayo, neeftiisa way carfee, maasha Allah. Udgoon.
Waa ku arka istaahile. Maanta dhan waa shumine istaahile. Markaa leefka saaran tahay waa shumisaa, marka sariirta asla joogtiina ka war ma ka fuqaysid, waa ku ogahay.
Bismillah, waa shumiyaa markaasna, wallahi waa dhuuqa, anoo afta ta dhuuqa waaga ii baryaa sariirta taas la turnana macaan ma garata.
Haha, ilmaha xataa maaragta.
Neeftiisa neefsanayo macaan waano, caraf waano, ma uraayo, ma darata, ma uriyo asiga.
Istaahile, ilmaha xataa yarariska maaragta markaa haysid markay carfayaan.
Yariis camal Aftiisa waa carfaa saaxiibteyda.
Ilmaha markay yaryar yihiin maaragta markaa haysatid.
Wallahi misdheheynin.
Maanta dhan waa carfin, maanta dhan ku jiraan.
No, no, dhegeysa abaayo, ani wallahi misdheheynin nin oo maanta kuu qabiil lahayn baa aftiisa saas u carfaayo, misdheheynin wallahi. Rashta aftiisa caraf waayo, ehlu salaad waayo. Qofta aan salaada tukanaynin aftiisa wuu uraayaa, jismigiisa uraayo, laakiin qofta markuu salaada ilaalinayo aftiisa caraf. Allah, Rashto, weligay ma guursan nintaa caraf badan, weligay ma guursan nintaa raganimo wanaagsan, weligay ima soo marin nin neeftaada see u carfeyso, neeftiisa u carfeyso. Rashto, walaahi bilaahi talaahi, sababta adiga taaga tegi lahay oo taaga maarmi lahay waxaa waaye neeftaada carfeyso, raganimadaada xataa foorta waaye, nin fiican baa tahay. Adduunyada nin adiga kula mida ima soo marin, walaahi bilaahi talaahi. Rashta, Ilaahay waxaan ta baryayaa inaanan ku waaynin, inaan nolosha kula dhammaysto, waayo waan ku jeclahay. Neeftaada way ureys, way carfeysaa, neeftaada ma ureyso.
U ducee istaahila, Ilaahay cimriga u dheereeya xaajiga.
Abba adiga aamus nootiyey ninkayga hay, abba aamus bal. Rashta, Rashta, neeftaada way carfeysaa baby, neeftaada way carfeysaa, udgoon adiga dhan, cunug hadda dhalaa way tahay, neeftaada caraf, raganimadaada xataa foorta waaye, baawaraa leedahay baby. Walaahi bilaahi talaahi, ani dadtaan waxay Rashta, dadtaan waxay dhahaan nintaada maxaa mar walba u shumisaa, maxaa mar walba bibi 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 aa u dhahdaa bay dhahaan. Sababtaan bibi aa mar walba kuu dhaho ah inaa mac kuu siiyo aan rabo waxaa waaye adiga aftaada wuu carfayaa, neeftaada way carfaysaa. Nin kula mida ima soo marin weligey, weligey intaa nin soo guursanaya nin adiga taa caraf badan Rashtow, taa udgoon badan, taa qurux badan, taa nadaafad badan, taa salaad badan, taa raganimo fiican weligay ima soo marin, wallaahi bilaatolaa ima soo marin. Raganimada waa ku fiicantaha, aftaada wuu carfayaa, mar walba waxaa jeclaa inaan ku shumiyo. Allah aniga Rashta baby, aniga mar walba waxaa jeclaa inaan ku shumiyo. Raganimadaada way fiican tahay, waxaan ku dhahay nin fiican oo baariyaa tahay. Dadkan farxadda aan kuu haystay ta xun yihiin, dadkan oo mar walba i caynaayo waxay ta xun yihiin inaa adiga nin aftiisa carfaayo oo mar walba inaan shumiya aan rabo inaan helay ta xun yihiin. Dadkan markasta iigu taacaynaayo waxay rabaan inaan ku waayo oo hadhow nin aftiisa uraayo uu igu soo aaday rabaan. Rashta, adi aftaada wuu carfaayaa, nasiibaa kugu hele. Raganimadaada xataa raganimo fiicanaa leedahay, meel waa isaartaa, maasha Allah. Nin waxaa tahay foorta oo raganimo fiican leh. Teeda kaleento nin baariyo mastiinaa tahay. Walaahi bilaahi talaahi, nasiibaa kugu helay, adigana aniga nasiibaa igu heshay. Ani nasiibaa kugu helay, adigana nasiibaa igu heshay Rashta. Walaahi bilaahi talaa, qalbiyow, aniga waxaa kugu helay si nasiib, adigana nasiibaa igu heshay. Ilaahay waa iga taa qaadin baby, Ilaahay igama taa qaado. Ku jeclahay, ani waa ku jeclahay baby, waa ku jeclahay. Ilaahay igama taa qaado, udgoon badanow, Ilaahay igama taa qaado.
Aad ayaan kuu jeclahay, walaahi bilaahi talaahi. Rashta, aadan kuu jeclahay qalbi. Ilaahay waxaan ka baryaa inuu iga taa qaadin ku socda.
Istaahil horta Rashka inuu qof wanaagsan uu yahay oo nasiibkii uu yahay waxaa kuga cadeynaysa, maaragte, markaas saas isku guursateen sharciga isla markaasuu kugu soo dhaca, ka warnaba.
Sax.
Qof wanaagsan, ahlu salaad inuu yahana wejigiisay ka muuqataa.
Haa walaahi bilaa, mida tale aftiisa xataa wuu carfayaa. Ani sababtaa mar walba mac u siiyo waxaa waaye aftiisa aad buu u carfayaa, ma fahantee?
Haa, waa ku arkay.
Haa, aftiisa aad uu carfayaa, raganimadiisa xataa foorta waaye, raganimo fiican buu leeyahay. Waaye laakiin Rashta anigana midaa ku sheegaa Rashtow, laakiin anigana nin nasiib labaa i helo. Ani maanta waxaa aaminsanahay, wallaahi bilaahi talaa, waxaa aaminsanahay ninkii aniga ila seexday sariir oo nolol ila qaybsado oo iga tormaro oo dee maaragta xaas aa u noqdo, nimanta waxbuu dheeryahay, ma fahante? Wallaahi bilaahi talaa, se aniga aaminsanaha waaye. Aniga ninta sare ila seexdo oo nolol ila qaybsado oo dhanta sariirta waxaan dhex maraan, nimanta nasiib ayuu dheeryahay, waxbuu dheeryahay, qiimo ayuu dheeryahay, nasiibuu dheeryahay. Yaa nintii aniga sariir ila seexdo oo maaragtay waxna dhex maraan oo i qabo oo dee xaaskiisii aan noqdo oo sariirta ila seexdo oo maaragtay xaas aa u noqdo oo nolol aan la qaybsado oo dee maaragtay labadeeda lugood kor u qaado oo inaa see idinku fasirayaa see idinku turjumaa. Ninta yacni ani sariir ila seexdo waa fahmi kartiin dee sariirta naagta haddii lala seexdo waxbaa imaanaya meesha inay dhex maraan nintii naagta maho. Marka waxaa ka wadaa ninta hadduu ani sariir ila seexdo oo i arooso oo xaaskiisina aan ahay oo wax walbana dhex maraan, nintaas nasiib uu leeyahay. Nimanta Soomaalida dhan iyo nimanta adduunka dhan wuu ka nasiib badan yahay. Hadda Rashta, wallaahi bilatala, waa nin nasiib badan because istaahiloo hele, istaahiloo sariir la seexday, istaahil buu nolol la qaybsaday, istaahil buu maaragta xaas u noqotay. Nasiib uu leeyahay, waa ninta adduunka ugu nasiibka badan. Haa, Rashta wallaahi waa nin nasiib badan. Bal fiiri Soomaaliya, Jarmalka niman badan oo Soomaaliya buuxaan. Ilaahay asaga ayaa u ilaahay wuxuu u qadaray asaga inuu labadeyda lugood fiiriyo, uu sariir ila seexdo. Jarmalka niman badan oo Soomaaliyeeda buuxo oo qaxooti ku ah oo sharci ku leh oo shaqaysto oo joogaan, laakiin Rashta ama Rashta, xabiibteyga, ninteyga Rashta wuxuu nasiib u yeeshtay intaasoo niman oo Germany ku nool ama Yurub ku nool oo Soomaaliyeed yaa inuu tasoo dhex baxo oo dee maaragta Ilaahay qadaro inuu asaga i guursado, sariir iyo wax walbana dhex maraan, aniga asaga oo i hantiyo. Marka nasiib uu u dheeryahay nimanta. Haa, Rashta nimanta nasiib uu dheeryahay, waxbuu dheeryahay nimanta Yurub jooga ee Soomaalida, weliba khaasatan Germany nimanta ku nool oo Soomaalida eh. Nintan Rashta la dhaha, wallaahi bilatala nasiib uu dheeryahay, because nasiib wuxuu ku dheeryahay waxaa waaye hooyadiis maa u duceysay, abtigiis maa u duceeyey, ma aqaani. Istaahil buu sariir la seexday oo guursaday oo xaas u noqotay oo la noolaaday oo wax dhex mareen. Marka nasiib uu leeyahay, wallaahi bilatala. Weliba waa nimanta ninta ugu nasiibta badan ragta Soomaaliyeed oo dhan wax dheeryahay, wallaahi bilaah. Alla mistaahil buu sariir la seexday istaahila ya, oh my God, oh my terror. Istaahil ma intuu sariir la seexday yaa, ma nintii istaahil sariir la seexday oo guursaday iyadoo Germany joogto, weliba niman badan oo Soomaaliya oo Germany ku nool ee waxaas ayna arkin istaahil waxeeda jirteeda iyo oo ninkaas calaf u yeeshtay, Rashta calaf u yeeshtay. Alla nasiibuu leeyahay, alla nasiibuu leeyahay, oh my terror, oh my God. Alla nasiibuu leeyahay, alla nasiibuu leeyahay, wallaahi bilaah yaa. Oh my God, oh my terror, wallaahi bilaah nasiib fiican oo leeyahay nin. Ku soco, ku socda ba.
Midda kale, adiguba waad qurux badan tahay, ma fahanti?
Sax.
Adiguba xoog baad qurux badan tahay, gabadh yar oo 28 20 jir ah oo waxaan kuleeyahay dhex yar oo waxaan kuleeyahay bari leh oo kub leh oo waxaan kuleeyahay gacan leh oo indhaha iyo sunniyaha ku yaalaan baa tahay, ma fahanti?
Sax.
Markaa dee rashkuba dantiisuu gartay istaahilay markuu ku eegay. Midda kale, gabadh heeg dheer baa too markay bartaa marayso ragga dhan isku daadaadanayaan, ma fahantay istaahilay?
Sax.
Yaa markaa istaahilay, adiguba gabadh qiimo weyn baad saaxiib tahay oo sharaf iyo karaamo leh. Waxaan ku leeyahay naagtaa waxaa tahay laandheeraha ah. Dee istaahilay, adigabana nasiib laa ku hela, ma fahantay? Rashkana dee ducadii hooyadiiba ku dhacday, ducadii reerkoogaa ku dhacday.
Ducada hooyadiisa ku dhacday, sax waaye.
Haa, marka istaahile, adiguba waxay tahay gabadh dee shidan, isaguna de waa wiilkaa yar dhalinyartee shidan.
Laba duceysanaa is hesha, ma dhihi karnaa?
Laba ducaysan baa isashay, haa. Markaa dadkan kale waxba idinka qaadi mayaan. Istaahile, ninkaaga xajiso, u samir. Gabadh waxaa layidhi halkay ku qoysatay ku qalajisataa, ma fahanti?
Sax.
U samir adiguna dee waxaan kule waa inaad u samirtaa ood samirka u badisaa. Markuu raggu istaahilay, gabayada ma dhegaysataanba buraanburada? Waa kuu soo sheergaraynaya, buraanburo badan baa jiro ladhaa markuu sayigaagu soo galay
Weydiiyaa. Sababtoo ninkan nasiibka ku leeyahay waxaa waaye rashta la dhahaa, walaahi nasiib uu leeyahay, because fiir wuxuu nasiib ku leeyahay. Ani Germany yaa imaaday, ani waa gudnaa horta gabdhaha Soomaalida dhanana la gudaa okay. Imaaday, dhegeyso, Germany markaa imaaday interview aa maray inaad gudanahay oo Soomaaliya laygu soo gudaa u sheegay. Kadib Germany qaliin buu igu sameeyey dee, maasha Allah. Marka qalitaan markuu igu sameeyey meeshii maaragta waa la macbileeyey oo waxaa lagu sameeyey dayactir meesha, dayactir baa lagu sameeyey guriga martino. Guriga markuu rinjida tad oo guriga markuu oo rinjida maaragta rinjida oo ka tirtirmo.
Rinji cusub baa la mariyey, haa.
Rinji cusub baa la mariyaa, soo maa? Waa la dayactira.
Cusboonaysiis.
Waa la cusboonaysiiyaa rinjidaa, rinji cadays oo qurux badanaa la mariyaa, markaas quruxoo kusoo baxaa, soo maa? Guriga yacni matalan guriga inaad degta rabtaa, guriga soo rinji islama marinaysid cusub.
Haa.
Haa.
Marta dee Germany markaa imaade dee waa dareemi kartaa dee meel maaragta oo dee waa gudanaa markaa dhahdo talaqaliin hadaad tisho, maasha Allah. Marta waa dareemi kartaa inaa idiin sheesheega ma rabo.
Aad iyo aad.
Haa, istaahil, su-aasha ku
Fiiri,
weydiinaa baax.
Dhegeysay horta baa hadalnay wiiris iyo baayo. Marta meeshaas aan qalitaanka ku sameeyey yaa oo dib aan u dayactiray Germany anoo ku nool, weliba Germany niman badan oo Soomaaliya ku nool. Marta rashta nimantii oo kasoo dhex baxay Istaahil iyo meeshaas oo qaliinta martay buu nasiib u yeeshtay inuu helo. Marka nasiib uu dheer yahay nimanta Germany ku nool oo Soomaalida dhammaan nimanta Yurub jooga, rashta waa ta nasiib badan yahay because waa fahanteen.
Aad iyo aad, oo nimo badanna feel ay kusoo galeen.
Yah.
Nimo badanna feel ay kusoo galeen. Adduunkaa nasiibaa lais dheeryaha.
Ahaa walaahi.
Istaahil, hablaha u faa'iidee isbedelkaa dareentay, hablaha u faa'iidee si habluhu u tagaan dhakhtarkii.
Hablee baa?
Soomaalidana u faa'iidee, adiga way kaa faa'iidaan moogta, waxyaabo badan bay kaa dhageystaan oo ku maqlaan.
Abaayo, ani waxaan dhihi lahaa dee gabadhii gudan oo si xun u gudan isbitaal Yurub ha imaado, inay gudanta ha sheegto, kadib waa la macbileynaa, waa la qalaa.
Dadku waxay soo qoreen istaahile, dareenka ma waxba iska bedeleen mise quruxdunba wax isbedeleen?
Qalbiga inaan faahfaahiyo ma rabano, macaane.
Haa, okay.
Waa la duubaa waxaan, ma fahamta? Ani waa iska dhaaf waxyaalihii hore, waxa waa ka hadlayaa laakiin ma sii faahfaahinayo. Hadhow meelaha la duuduubaa ma fiicna. Hadda mir waa naqda, xaasaa naqda, maaha ninkaygina ixtiraamo waayo.
Marwa daacado ku diirnaxsan dumar laga xishaa.
Hadda sidii hore mihii moogtaa ninaan leeyahay waxaa raba kuma hadli karo.
Sax waa, sax waa, sax waa. Gabar wanaagsan oo sharaf lahaa tahay, reerkaaga dhaqo, dad la yaqaanaa ka dhalatay, naag laandheero Ilaahay kaa dhigay.
Ma fahante? Oo rag iyo rabbiba leh.
Xasho, midaa ku sheega qalbi, martuu maanta ninku qabin oo single aad tahay, waxaa rabtaa ku hadlee, wixii aftaada soo qabtaa ku hadlee, dhartaa rabtaa xiranee, haddaa rabtaa dhartaa tuuranee, saa rabtaa u dhaqmee, si inaa xorriyad haysataa u malaynee. Wixii maanta maskaxdaa kaa soo dhacaa sameyne. Laakiin abaayo, martii maaragta oo qof lamaane ah ama nin oo ku qabo oo mas-uul oo nin kaa yahay, abaayo, waxaa is leedaha mahano, waxaa rabta ma sameyn kartid, waxaa rabta kuma hadli kartid, dhartaa rabta ma xiran kartid. Yacni wax walba nintaada tala tashanaysaa, waana cabsanaysaa, sooma? Because nintan brijita ma mari kariyo, naagtiis waa lagu caynayaa, naagtaada waxay rabtay ku hadashaa baa laleeyahay, naagtaada dhartay dhigata way isqaabisaa baa laleeyahay. Hadhow cawradiisa fiiri, cawradiisii baa tahay, cawradiisii waaye, nintaada waa cawradiisii. Hadhow maanta haddaa sarwaal kugu dhegan iyo jirtaada meel kamid haddaa muujiso, waa la duuduubayaa nintiina, maaragtay, waa lagu caynayaa. Marta ma qurux badna. Haddii wixii hore aa hore u samaysay wayba dhaceenba, laakiin hadda haddii nin aa yeelato waa la isceliyaa. Xataa dharta qaar lama xirto, dharta haddaa xiris xataa waa si fiican loo istaga fiirshaa. Waxyaalaha qaar haddaa xataa ku hadasho lama sii faahfaahiyo. Waxaa hadal hadda haddaa dhahdo tale, gabadhan haddaa hadda waxay tiri maho, martii lagu qalay maxaa dareentay, dareemahaada manoo sheegi kartaa si tibdhata uga faa'iidey ay dhahdo. Marta dareemihii maana faahfaahin, waayo dee hadhow waa la duubaya abaayo. Marta awalkii hore waa faahfaahin jira dareemaha iyo wixii la dareemaa martii leesqalo, laakiin hadda ma faahfaahin kara because hadda ninaan leeyahay, ceeb waaye. Nintii hadhow waxaasuu dhadhegeysanaa, dadaa igu diri karo. Marta ninta haddaa nin yeelato, waxyaalo badan baa la iska celiyaa oo martaa taligaa aad taa samayn laheyd baa la sameynin martaa nin leedahay.
Sax waa.
Waayo ma qurux badan.
Sababtoo marwe haddaa tahay inaad dhowrsanaatidaa lagaa rabaa, mas-uuliyadaa ku saa. Marwe haddaa noqotid waxaa lagaa rabaa inaad dhowrsanaatid, mas-uuliyadaa ku saaran, ninaa ku qabo, ma fahante?
Ah.
Marka maasha Allah, saasaan kuu fiican fikir. Marka singleka la yahay, dhalinyarada la yahay, wax walba waa la sameynaa, wax walba waa la qasaa, laakiin marwe markaa noqoto qof dhowrsanaa tahay, inaa is dhowrtid waaye.
Ahaya. Waxaa rabtana maku hadli kartid, dhartaa rabta ma xiran kartid, isma qaabid kartid, saa rabta ma u baashaali kartid. Yacni xurnimadaada sidii martaa lagu qabo, martii lamaanaha leedahay oo nin leedahay iyo martaad nin lahayn oo tali aad tahay. Tali haddaa tahay dee stress wax walba kugu qasbayo, saa rabtaa u dhaqmay ma hadaa rabto. Ilaa waxaas leedahay nin malihid, yaa weji ta leedahay horta, no saa rabta u dhaqan is leedahay. Laakiin hadduu mar nin imaado meesha, ma fiicna inaa waxaa rabta ku dhaqanto.
Sax waa.
Ninkaada waa inaad raadsataa oo qalbigiisa aad dhoortaa, respect aad siisaa, waxaa rabta aadna ku dhaqmin.
Adeecdaa.
Maxaa dee, yani waxaan iska dhaaf, waa kugu dhibsada hadduu ku dhaho, haye inaad dhahdo, iska dhahdo waa makaan.
Sax waa, sax waa.
Yaa, dhib male inaad dhahdo waa no problem.
La jeclay way hurda umalena gabadhan ugu qoran tahay.
Abaya la jeclay horta maba hadasho miyaa? Wata yaabeen.
Way seexatay, meesha soo kortay, way seexatay.
Jeclay sixiraa wataa waa umaleeya, maanta dhan waa ii saarnay.
Maanta dhaaniga xataa waan ka yaab.
Oo naag oo nin aroosow badan aad tahay oo mar walbaba midtaan ta tag had u furo tacarar, mid kala guurso cusub haddaad ku jirto, uurtimada waxaa u tagaya mid afkiisa uraayo oo jirtiisa uraayo, soo moodid? Si kastoo u cadaysto ur badan oo aadna la noolaan karnaa u tagaya, soo moodid abaa?
Oo xitaa happy aa ku dareemeynin.
Haa dee, hadduu dee afti ilaa waa dhuudhuuqi lahayd, waa shumi lahayd, soo ma? Hadduu aftiiba ta uraayo aftiisa toor intee shumine maya.
Qof afkiis uraya shumi kara istaahile.
Qarmuun eh. Marta niman saasoo kala iska jira baayo aroosi kartaa. Yacni waxaa ka wada haddii Soomaalidu maxay dhahdaa, tisxidii buubuub badan digsi kuleyl ku dhaca, saliid kuleyl ku dhaca, soo ma dhahdo Soomaalida? Yacni bahalkii buubuub badan oo haadhaad badan, ultimada saliid kululaanaysa ama meel buu ku dhacayaa, soo ma?
Haa, tasxiiga buubuubkiisa batafuud kuleela ku dhacaa.
Haa, marka haddii naagtan ay isdhahdo ninkan hadduu isku taatibriyo ista furta tag mid kala raadso, haddaa isdhahdo oo maalin walba nin cusub aa barato, nin cusub maalin walba aa aroostid, ultimada mid oo sariirtana aan kuu qanci karin oo aana ku qanci karin oo jirtiisa ama aftiisa afta aad ka dhuuqi lahayd uraayo, aftiisa uraayo aa helay abaayo. Hadhowna waa dhibaato dee, qof jirtiisa uraayo lalama noolaan karo. Dadkii nimankii aftooda ninkii aftiisa carfaayana adaa istafuroo ka tegay oo u sabri waaye, u tanaasuli waaye. Marka adduunka Maxaa dhow saadee baayo adi?
Shiiraayo. Oo shiishiiraya asidan si kale usoo uraayo.
Mano macnaha waxaan ku dhahay nintii aftiisa carfaayay oo udgoonaa oo sariirtan kuu qancinaya haddaad ta tagto, mid waxaa u tegaysaa baa ku dhahay oo aftiisa uraaya, dee neeftiisa uraysa. Hadduu rabo matafe intuu soo maray Liibiyo si xil loogu soo juteeyey oo aftiisa iyo urtiisa uraaya, dee jud qabo, tiibsha qabo. Urtimada dee qof neeftiisa uraayaa jiro oo jud badan kusoo tactacdaa jirto, wareer. Qoftaasoo kalaa u tegi kartaa hadhow, xanuun waayo. Nin saasaa carfan kartaa hadaa mid carfaya aad ta tagto, mid uraaya carfan kartaa oo sariirtana kuu qancinayno, hal mar bas eeba dhib ku tahaba, hal mar bas le yani eeba dhib ku taho.
Runta waa
Ama dee nin nimanta sariirta mootahay way ku kala duwan yihiin, soo moodi. Ninta markuu ku guursado, mid waxaa jira sariirta kuu qancinayo, dhanta jiifta dee raaxada mid kuu qancinaa baa jiro oo habi kaa dhigaayo oo dee maaragta meeshaan inaa xalay nin la seexatay, nin ku qanciyey, mid aad dareemaysidaa jirto, iyo mid maaragta oo waxba tareen oo wax mataro ahoo waxba maaragta qash ah aad jiro. Marka dee haddaa tawar nin fiican oo sariirta kuu qancinayo oo aftiisa carfaayo oo aftiisa maanta dhan inaad dhuudhuuqdo shumiso aad rabtid, waayo aftiisa iyo neeftiisa baa aa carfayso. Waa nin qurux badan oo caraf badan oo Ilaahay amartiis sidii cunug bibi oo kale aftiisa carfaaya oo waayo. Marka haddaa inta taas ka cararto aa mid aftiisa uraayo oo hadduu xataa cadaysto aftiisa jirid iyo ur iyo qurun leh oo aftiisa uraayo oo sariirtana aan kuu qanci karin haddaa u tagta, ta waran intaa janno ta orada naar aa doonato, wareer maaho?
Wareer waaye wallah. Wuxuu isku darsaday ur iyo raaxo la'aan.
Marka Mid saasaa u tegaya haddaa midta fiican aad ka cararto.
Qof afkiis urayana mala joogi karo, asigana shiiraya oo farxad sariirta kugu siin karin.
Haa, idhageysee, yacni midta quruxda badan oo aftiisa aad markasta baby aa leedahay shushuminaysid haddaad ta tagto oo neeftiisa carfaaya, dee neeftiisa carfaysa oo udoon asaga dhan macaanee aa leedahay aftiisa kula carfaya, haddaad ta tagto mid aftiisa uraya u tegay oo aad baby aadna dhihi karina u tegay oo ur dartiisa aftiisa kula uraya u tegay, xanuun eh. Wasmada xataa sariirta aanad kuu qanci karin oo dee waa sidaad fahmaysaa dee.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Sariirta xataa rayanimadiisa oona si fiican kuu qanci karnaa artee, aftiisana uuna uraayo aa kugu soo aadayo. Haddaa midtaan aftiisa carfaayo oo sariirta kuu qancaayo haddaa ta cararto, aa u dul qaada weydid oo waxyaalaha qaar aa uga tanaasuli weydid, aa la noolaa weydid oo dabeecad aa kula joodi weydid oo u tanaasuli weydid, uultimada waxaa helaya mid qurmuunaayo, sariirna aan kuu qancinaynin, aftiisana uraayo, xanuun waayo. Marka waxaa fiican midtaan aftiisa carfaayo oo sariirtana kuu qancayo inaa u tanaasusho, u sabarto. Yacni waxyaalo badan oo laiskugu tanaasulaa jirto. U sabar, qoftaan u tanaasul. Waxyaalaha xataa aa rabtoo tale si tartiib uga codso. Hadduu taa diida xataa u tanaasul. Haddaa u tanaasuli weysid oo ku qaqaylisid nintan, waxaa laga yaabaa dee labadiisa maskaxdood inay mid isjiireyso oo tuuraa walaalay waa furaabo, maba isfahmayn ani adi. Hadduu ku furana dee hadhow haddana nin xun haddaa rabta, nin xunaa qoorta kuu delayo, xanuun ah oo aadna ku qanacsaneen, saatan ugu qanacsantaha. Marka xanuun waa hadhow ma oo ooyi kartid, dhibaato waa.
Wallah Xanuun waa istaahile. Wallah xanuun waaye. Qofka hadduu afkiisa carfaayo, asiga dhammaanta dhan waxaa ku qabanaysa afkiisa ha ka ag dhaqaaqin.
Oo radanimadiisana ee macaanta meel ku saar
Aad iyo aad.
Yaa.
Nolosha dhanaa saasay mugsoon tahay. Nolosha dhanaa waxay tahay qofku farxad gelinayo inaa haysato.
Nin meel ku saarayo oo isku taafuraayo oo awood leh oo waxaan kuri sararta kuu qancinaayo, aftiisana carfaayo, waxba wax la siistaba ma lahanba. Taasoo taliyaa daytara walaale.
Lama deyn karo.
Laakiin nin aftiisa urhayo oo waxba taataraynin, aftiisa af urna af quru Urna usii dheeriya, xanuun waaye.
Kaas daqiiqad xataa malala joogi karo. Daqiiqad wuxuu isku darsaday nolol la-aan iyo wuxuu isku darsaday af ur.
Haa wallah.
Inaga tag, ilaa kaas calaf manoogu daro.
Ah. Ma fahamtee?
Qofku waa inuu nadiif ahaada, afkiisa nadiif ahaadaa, noloshiisa sariirta kugu farxad gelin karo. Nolosha dhan waa sariir soo stahele.
Ma sariirta waxaa ku daran sariirtan haadee, sariirtana dee maaragtay, maasha Allah, yacni farxad usii tara dee, waayo sariirta intuu kugu farxad geliyey adiga aad daalaysid, asagiyo daalin.
Dabcan.
Isku taafuri tara dee, ma tarate furo waa taqaanaa labada sibitaar yaa yacni awood leh, nin awood leh wax taatiri taraa ka wadaa. Isku taatiri tara markaa le, yacni nin awood leh wax taatiri tara dee, wax fiican awood leh oo adiga ina Adiga daashamaan, asaga aana daalayn dee, ina adiga basiga dhah basiga dha basiga dhaa dhahda maana, asaga aana daalayn.
Haa, sax. Raganimadiisa hay ee tahay.
Nin saasaa fiican, aftiisana carfaayo, meel ku saaraa, waxa dhaama ma jiraa? Maya dheh.
Maya.
Haddaa laakiin mid oo waxba taatarayninoo maaragtay aftiisana uraay, xanuun waaye.
Style, haddaad qof afkiisu xoog u ureeyata, qanja xanuun buu qabaa. Qumba waa la kala qaadaa, iska ilaaliyaa. Qanja xanuun, qof haddii afkiisu xoog u uraya aragtid, maaragtay, wuu xanuunsanayaa. Qanja xanuun, qun buu qabaa, xoqade iyo maxay haytay ilkaha oo maxay haytay jeermis kaga jira xagga ciridka buka. Waxaa weliga qofka kaadh caafimaadka lasoo mariyaa.
Haa walaa.
Iska ilaali weliga qof afkiisa urayo, afka lagama dhunkado. Waxa laga durqa, waxa la dhahaa, "Hey brother, isa soo baadh horta." Cadaya lagu dhahaa. Marka cadiga ka nadiifo, waxa laga xal dareema xoqadaha xanuunaya, qumbaha iyo ilkaha.
Sax.
Marka waa la iska baadhaa dadkaas, caafimaadkooga waa la iska baadhaa.
Anaa.